Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday al ustaad Muxiyadiin Diiryo Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Carabta. Saad ciwaanka ku aragtaan, Carab ishaysa maxaana dhex geshay, arrimaha dastuurka ku jira, sidoo kale booqashada madaxweynaha ku tegay Qatar iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ku joogaan Baydhabo iyo arrimihii dastuurka oo dhan. Waxaana martino ah caawa Maxamed Caalin oo baryahan sanadahan u dambeeyey arrimaha Soomaaliya aad u taxliiliya, lagana waraysto idaacadaha af Soomaaliga ku hadla guda iyo dibad. Soo dhow, Caalin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kaloo leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Dadka muslimiinta ee Aqsa mataqaanaa lagu xasuuqay ama mataqaanaa Gaasa lagu xasuuqay waa in loo duceeyaa caawa. Waana soo dhowahay dhammaan daawadayaasha barnaamijka Gaarhaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Daawadayaal, Gaarhaye waa golo ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis, Allah u naxariistay, u lahaa: "Aan kuu garownay Gaar Hayow, geyiga ilaali." Barnaamijku waa online, marka share gareeya, la wadaaga walaalihiina kale, like-na noo saara ama follow si aan arrimahan uga qayb qaadanno. Danjire, sidaad la socotid, khilaafkan yacni Carabta, Soomaaliya waxay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta 1974-kii. Sidaa ciwaanka ku arkaysay, maxaa caa'ilo Carbeed oo colaad isku haya midna aan u cisaynaynaa, midna aan u ceebanaynaa? Kusoo dhowow.
Marka hore, saaxiib ama walaal Cabdiwaaxid, dadka Soomaaliyeed wax badan bay dadka Carabta ka faa'iideen, ama ha noqoto nuurinta diinta Islaamka, wanaagga Carbeed ee ah in xagga aabe la tiriyo qabaaliyada, taariikhda lagu faano oo ah conservative-ka, in waalidka la qiimeeyo, hooyada la qiimeeyo. Okay, markii ay Xisul Bacaf uu aas-aasmay, markuu nationalista carab aas-aasmay, Carabta Masiixiyiinta iyo Carabta caadiga ah waxay isku mabda' siyaasiyay keeneen. Wixii ka horreeyey dowlado islaamaa jiray. Marka taariikhda Carabtu waa taariikh soo bedelaysay. Maanta maalin ay ka liitaan oo ay maanta qarnigan 2018-ka aada u jeedid isbedelada Sacuudiga ka socda, Imaaraadka ka socda, Jordan ka socda, Masar ka socda. Maanta ta Carabtu way sii dhaadhaantay. Maanta Shiicaya Sunni baa loo kala beexiyey, waxaa loo kala qaybiyey mataqaanaa Carab Badwi ah iyo Carab mataqaanaa Shaami ah. Marka annagu Carab ahaan 80% waxyaalo badan oo waxaa jira taariikhi ah oo Carabta nagala dhexeeya. Marka Carabnimo ka carari mayno oo diinteenna iyo Rasuulka calayhi salaam ayaa Carab ka soo jeeda. Mar kasta way fiican tahay inaan waxyaalaha qaarkood aan bal wax la iska weydiiyo.
Waa tahay, hadda khilaafkaasaa socda. Waad ka hadlaysay bilahan oo dhan, sanadkan oo dhanba waad ka hadlaysay sanadka tegey. Maxaad ka leedahay marka arrintaas Khaliijka ee dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii ku kala qaybsameen?
Marka hore dib aan buugga u celinno. Labadii doorasho ee 2012-kii Soomaaliya ka dhacday, Imaaraadka iyo Qatar way ku dhex dagaalameen. Sida dadku ay sheegaan, majoritygooda madaxweynihii sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku soo baxalay dhaqaale ee keentay waddanka Qatar. Haddana doorashadii dambe waa lagu dagaalamay dhexdeeda. Haddana waxaa la yidhi dhaqaale ee keentay Qatar ayaa haddana madaxweyne Farmaajo uu ku guulaystay. Dadka Soomaaliyeed ee wax qora, wax akhriya, fikirkaas waa ka wada midaysan yihiin inta wanaagga jecel. Anigoo caadifad iska ilaalinaya, maadaama ay Imaaraadka iyo Qatar 6dii sane ugu dambeeyey ilaa xilligii maxkamadaha aan gaarsiin 2009-kii ilaa ay Soomaaliya ku dagaalamayeen, Imaaraadku waxaad moodaa inuu siyaasadda hoos u degay oo markuu arkay in caasimadda Muqdisho looga guulaystay inuu maamul goboleedyada u guuray. Marka dad badan may fahamsaneen waxa uu Imaaraadku uu 2011-kii Puntland uu heshiiska burcabadeed uu kula heshiinayey.
Waxa uu Axmedoobe qalabka baabuurta iyo guryaha usiiyey iyo baabuurta gaadiidka u siinayey, waxa uu mataqaanaa maamul goboleedyada u xoojinayey. Maanta waxaa noo caddaatay in ay Qatar iyo Imaaraadku 6dii sane ugu dambeeyey Soomaaliya isku haysteen. Marka maadaama hadda ay arrintu aanay dhexdhexaadba ahaynba, oo Imaaraadkuna ay ku dagaalamayaan maamul goboleedyada iyo qabaa'ilada maamul goboleedyada degan, Qatarna ay ku guulaysatay inay Xamar, gaar ahaan madaxtooyada, ay qabsato oo labadii madaxweyne ugu dambeeyaba ay keento, arrintan waxay u taalaa dadka Soomaaliya inay caadifadda iska daayaan, in madaxweyne Farmaajo loo daayay waddanka Qatar meeshuu la aadayo iyo tiimkiisa, oo khasaaraha uu keenayo la yareeyo isagoo aan la caayin, mandatekiisa loo daayo. Maamul goboleedyada waxa ay siinayaan, ama mushaar ciidan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, Imaaraadka iyagana loo daayo. Dadka waxgaradka waxa u fiican in caadifadda laga fogaado, maadaama ay arrintani muddo soo socotay. Wax dadka wax magaratada hadda u arka inay waxan cusub yihiin, ee waxan maba cusbaba, horaa la isku soo haystay. Hadda waxa noo caddaatay markaa in lagu dhex dagaalamayo doorashada 2020-ka. Wax hadda la isku haysta maba ahaba doorashada hadda taagan, in lagu rabo in lagu dagaalamo 2020-ka. Marka dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed waxaa la bannaan ama waxa u bannaan in la iska ilaaliyo madaxweyne dambe oo Khaliijku ay lacag soo siiyaan ama tiim dambe oo laba jeer baa nala khalday. Mar saddexaad haddii nala khaldo, waxay noqonaysaa in dowladaheennu ay fadhiidkaa noqdaan. 4 sano oo Xasan Sheekh oo fadhiid ah iyo hadda 40 sano oo Farmaajoon u haysta inay fadhiid tahay. Aan aaminsanahay inay fadhiid tahay, maadaama aan markii hore aan ahaa raggii dowladda Farmaajo taageersanaa oo safarkii Puntland taageersanaa oo kii Galmudug taageersanaa. Waxaan islahaa Farmaajo wax badan buu fahamsan yahay oo waa nin fahamsan khilaafka, waa conflictiga, nin barte weeye, aqoon u leh conflictiga oo garanaya shidaalka iyo political geographiga, taariikhda juqraafiyad garanaya. Ee hadda waxaa ka adkaaday raggii usoo lobbying gareeyey ee agaasimaha madaxtooyada Fahad Yaasiin, qorshihiisii siyaasadeed ee ahayd inuu Xamar iyo Soomaaliya ka dhiga Qatar, tiibaa hadda caddaatay.
Waa tahay. Hadda dowladdu waxay leedahay annagu arrinkaas Khaliijka iyo Carabta is haysa dhexdhexaad baanu ka noqonay. Waddanka madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay anaa madaxweynaha, anigu saan u arko, anaa lay doortay, ha la idaayo, meeshaan maro soo mara. Maamul goboleedkiina waxay leeyihiin dhulka 90% annagaa haysana, adigu Xamar baad ka talisaa oo xataa Xamarna weli ma nabadayn. Marka xaggee meeshaan hadda joogna ka aadaynaa?
Waxaan ka aadaynaa, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa xaaladda Yaman ka taagan, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa xaaladda Libiya ka taagan, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa xaaladda ka taagan Libnaan, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa xaaladda ka taagan waddanka la yidhaha Ciraaq. Wadamada Carabtu say ugu kala safteen conflict Libiya iyo kii Libnaan ka dhacay ee historyga ahaa ee Xariiri ninkii ahaa lagu soo dowladdiisa lagu soo aasay Sacuudiga. Waxa weeye nimankan Khaliijku fikir ahaan waa dad iyagu fahansan siyaasadda reer galbeedka. Waxaan dadka daawanaya xasuusinaya waxaa dhici jiray kulan la yidhaahdo Doha Forum oo sanadkan la baajiyey, 2018-ku waa la baajiyey. Waxaana lagu baajiyey maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadku diyaaradihii xayireen, reer galbeedka warning bay siiyeen. Marka dadka Soomaaliya arrintan waxay ka aadayaan, war maadaama labadii doorashaba dhaqaale ee Khaliijku keeneen oo Imaaraadka looga guulaystay, markoo labadii doorasho waa laga guulaystay waddanka la yidhahdo Imaaraadka. Hadda halkan waxaa laga aadayaa yaan maamul goboleedyada ragga haysta durbaankay tumayaan ee ah ee dowladda aan burburinayaan la maqlin. Cabdiweligaas 6 bilood baa u hartay, 6da bilood kursiga si sharaf leh ha ku dhammeeyo. Reer Puntland iyagaa iskale qofkay dooranayaan. Reer Puntland horey usoo jireen, reer Jubbaland horey u jireen, Koonfur Galbeed horey u jirtay, dadka Muqdisho horey u jireen. Annaka maamul goboleedyada madaxdooda mandate bay haystaan, madaxweynuhu mandate buu haystaa. Hadday wada shaqayn karayn, dadkii heshiisiin jiray waxay ahaayeen IGAD iyo beesha caalamka, iyagay u taallaa. Ee dadka Soomaaliyeed yaanay arrimo qabyaalad ah dib loogu noqon. Waxaa ceeb ah adigoo u doodaya Farmaajo iyay qabyaalad ku gelin, adigoo Cabdiweligaas u doodaya iyay qabyaalad ku gelin, adigoo waxa ugu liita ee Soomaali maanta ugu liita waxa weeye nin weyn oo qabyaalad la soo istaaga TV-ga ama idaacadda, oo dad Soomaaliyeed oo maanta biyana haysan, korontana haysan, nin boorso Sacuudiga ama Imaaraadku soo dhiibay ama Dooxa soo dhiibtay lagu barakiciyo. Maanta dagaal sokeeye Puntland uma rabno, Jubbaland uma rabno, Xamar uma rabno.
Baydhabo uma rabno. Ragga kuraasta soo doontay haddaanay kuraasta xejin karayn, kursiga ha isaga tagaan.
Saan la soconno, markii dowladda iyo xukuumadda qaarkeed, waxaa la dhihi karaa xubnihii baarlamaanka isqabteen, waxaa saadaalisay si tartiiba in Jawaahiri meesha uu ka baxayo. Weliba dad badan baa aaminsanaa in Jawaahiri aan la heli karin tiro lagu cayriyo. Sidii bay noqotay. Maxamed Mursal baa saadaalisay, sidii bay noqotay. Waxaad tiri dowladda iyo xukuumadda hadda waxay u soo jeesteen maamul goboleedyada xabad xabad in loo tuuro. Sidii baad mooddaa inay ku socoto ayaga hadda waxa waawaana lama hayo, kuwa hadda saad qiyaastay baa loo kala fadhiyaa. Marka arrintaas malaawaalkaas weli ma qabtaa mise waxbaa iska bedelay?
Warwarkan waan qabaa. Waxaan u qabaa laba doorashada 2020-ka waxaa ka dhiman sida 2 sano ayaa ka dhiman 2020-ka. Haddii doorashada 2020-ka hadda ay isla gasho oo qabaa'ilada Puntland jooga lagu kala qaybiyo, qaybna waa Jawaa, qaybna waa Farmaajo, qaybna waa Cabdiweli, qaybna waa hebel, kuwa Jubbaland jooga saa loo kala qaybsho, annaka wax horumara ma gaarayno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ajando siyaasadeed buu la yimid oo ahayd inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Al-Shabaab beesha caalamka oo dhan baa rabtay iyo Soomaaliya la dagaalanto. Waxay ahayd shaqo abuuris inuu sameeyo. Waxay ahayd shaqo abuurista in laga soo bilaabo kow dhaqaalaha bangiga dhexoo la sameeyo, lacagta waddankoo la sameeyo. Waxay ahayd inuu prime ministerkiisa ka adkaado oo prime ministerku uu la yimaado inuu gobollada booqdo, inuu cisbitaalada booqdo. Prime minister ku ekaaday khudbad keliya, inuu khudbad keliya hawshiis waa inuu khudbad uu ku hanjabo. Markaa khudbad aan ficil lahayn iyo madaxweyne aan hadlayn iyo dadkiiyo baaba'ay, in haddana Khaliijka oo siyaasadoodu ay guurguurayso oo ay ku fashilmeen Ciraaq, oo ay ku fashilmeen Libiya, oo ay ku fashilmeen Yaman, oo ay ku fashilmeen Libnaan, oo ay ku fashilmeen Afghanistan, in hadda annaka dib naloo soo noolay iyagoo 5 sannadood xoog nagu haystay oo doorasho kastaba lacag keenayay, waa nasiib xumo. Marka wixii maanta naga qaldaba, saan qoraaladeeda hore ku sheegay, waxaa jawaabteeda iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa u dhaartay dadkan. Saddex qodob buu keenay: la dagaalanka Al-Shabaab, shaqa abuuridda iyo musuq maasuqa. Arrintii waxay noqotay markaas in maanta barnaamijkiisii uu reer Puntland kasoo ballan qaaday, reer Galmudug kasoo ballan qaaday, reer Hirshabelle uu kasoo ballan qaaday, inay arrintii noqoto anigu unbaa hadli karaa, prime ministerkina uu noqdo nin khudbad uun ku ekaaday, wax kale aanay jirin.
Waa tahay. Madaxda maamul goboleedka qaarkeed waxay leeyihiin dowladdu waa aabbihii, annaguna abnaa baa nahay, wiilashii baa nahay. Taas waxaad la moodaa hadalka adigu aa qabtid oo ah haddii dee qoysku arrin ku soo kororto ama dowlad, qofka ugu horreeyo la eedaynayo waa qofka madaxda ah. Soomaaliyana madaxweynaha kow ka ah. Marka arrintaas waxaad moodaa adiga iyo madaxda dowlad goboleedku waa isku raacsantihiinoo eeddii waxa u leexinaysaan madaxweynaha. Arrintu masaasa?
Waxa weeye, hadda kahor waa laga heshiiyey, soo lama dhihin? Haddii shacabka soo waxay u qaateen in Xamar la isugu yimi bishii Febraayo sanadkan awalkiisii, in la iscafiyey. Madaxweynuhu Puntland buu tegey, aqalkii baarlamaanka umuu sheegin dhibaatada Khaliijka, isimadii buu u tegey. Madaxweynaha Guriceel baa lagu soo dhoweeyey. Reer Galmudug umuu sheegin. Madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu maamul goboleed usii tago. Madaxweynaha waxaa laga sugayey wax howlo badan. Hadda anu madaxweynaha mandate buu leeyahay, madaxweynaha sharafta leh ee dadka i daawanaya, maadaama waxaan aan muddo ka falanqoonayay, qodobada la isku haya waa doorashadii waddanka ka dhacday. Haddii doorashadii koox ee guulaystay, Ilaah baa u qoray, ee kooxdii waxaa laga rabaa inay la yimaadaan wadaniyad iyo inay fidnada ilaaliyaan. Annaka fidna ma doonayno. Fidnadu waxa weeye, war Cabdiweli Gaas madaxweyne way mandate haysta. Dadka reer Puntland ee u taallaa doorashada qaabkii u geli lahaayeen. Dadka Jubbalandna mandate buu Axmedooba haystaa, Xaaf mandate buu haystaa. Inaad marka ugu sii dartid, inaad yastid, aad tiraahid anoo prime ministerkii waddanka ah maba safar inaan Puntland u tago maba quuraba, inaan tago Koonfur Galbeed uma quuraba, inaan la hadlo baarlamaankooda, inaan u tago Galmudug baarlamaankooda ma quuraba. Prime minister waddan maxaad ka tahay? In wasiiradii la kala jeclaysto oo safarkii madaxweynaha la yidhaahdo Jamaal baa nin jilicsan ah oo Axmed Cawad baa nin adag ah, Axmed Cawad baa hay-adaha caalamka la shaqayn jiray, ha laga reebo. Xaggee lagu arkay? Yuusuf Garaad intaasoo jeer buu madaxweynaha u raaci jiray safarada Khaliijka. Maxaa hadda safarkan Qatar looga reebay wasiirka arrimaha dibadda? Maxaa looga reebay guddigii arrimaha dibadda baarlamaanka? Maxaa looga reebay, muxuu ahaa, saraakiishii istaraatiijiyada waddanka ee amniga qaranka? Maxaa looga reebay talayaashii madaxweynaha oo Maxamed Cabdisaaq ka mid ahaa, oo ahaa nin foreign policyga aada ugu fiican? War dadka iyaan indhaha laga tirin.
Annaku waxaan soo gaarnay xilli aan ummadda wax u sheegi karno, because waxaan ku noolnahay wadamo adduunyada example u ah oo dadka runta u sheega. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagaa laga rabaa kursigaa, isagaa soo doontay, isagaa kitaabka Ilaahay u maray. Dadka yaan dhibaato iyo fidno loogu darin, wiil yar yaanu dhihin dadka anaa xukuma. Waxna qofna qof ma xukumo. Waddankan ixtiraam baa jira. Waa waddanka oo ah war waxaa lagu wada qabtay February laga heshiiyey, hadda wixii maxaa soo nooleeyey?
Waa tahay, saa sheegaysid, waa usoo noqonaynaa arrintan booqashada. Waa sax, Yuusuf Garaad intuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda marna kama harin safarka madaxweynaha, weliba isagoo UN-ka jooga oo raacay ra'iisul wasaaraha mar madaxweynuhu aadayay Sacuudiga, si orod buu ku soo baxo ku tegey. Laakiin waxaan shaki lahayn, khasab ma ahan mar kastoo madaxweyne baxayo inuu horey u sii wato wasiirka arrimaha dibadda, khasab ma ahan. Adduunkana khasab ma ahan, way dhacdaa waddamada Ingiriiska, Maraykanka, iyagoo madaxweynayaasha baxaya wasiirada is raacin. Laakiin waa usoo noqonaynaa. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabareeday Ustaad Muxyidiin Diirye Nuur, Canada jooga. Waxaa marti noo ah yani muxallilka siyaasadeed ee weyn, Danjire Maxamed Caalin. Barnaamijkuna waa dhowr arrimood: arrimahan Khaliijka Carabaha isku dhegan, arrintii booqashooyinka madaxweynaha federaalka uu ku tegey Qatar iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo Baydhabo jooga, iyo dastuurkii. Caalim, usoo noqa arrinta dastuurka. Hadda waxaa socda daahfurkii ololaha dib u eegidda dastuurka. Dowlad goboleedyada madaxdoodu waxay weli qabaan faa'iido weyn kuma jirto seminaaradan la qabanayo, maxaa yeelay maba la gaarin in waxaan intii laga heshiiyo oo laisu yimaado, waxa laysla ogyahay laysla dhigto, markaas laga wada hadlo sidii loo saxiixi lahaa. Marka maxaa faa'iida ku jirta haddii maalin walba seminaar meel lagu qabto dadka loo yeero?
Waxa weeye, aqliga fiican wuxuu qorayaa maamul goboleedyadu waxay leeyihiin golayaal baarlamaan oo qaab qabiili lagu soo xulay. Haddii golaha baarlamaanka ee Puntland dastuurka qodobada Puntland iyo iska qabanayaan federaalku laga wada hadlo, ka Jubbaland lagala hadlo, ka Koonfur Galbeed lagala hadlo, ka Hirshabelle lagala hadlo, hawshu way fududaanaysaa. Ee waxa hay-ad baa haysata, hay-ad le IDS oo joogta Sweden oo la yidhahdo International Constitution Org. Haddaa hadda Google ku garaacdid, waa hay-ad tidhaahda constitutionada adduunkan sameynaya. Marka hay-ad ayaa waxay kaga qaadatay AU-da project aad u badan. IDL in la yidhahdo malanaya, International Constitution in Org in la yidhaahdo oo Sweden degan. Hay-addaa ayaa gacanta ku haysata. Hay-addii dhaqankii Soomaaliyeed ma taqaano. Waad la socotaa baasaboorkeenna ninna kuma qorna, naagna kuma qorna. Waad la socotaa constitutionka Soomaaliya ee hadda dadka la isugu keenay Xamar, waxaa laga wada hadlayaa wax waafaqsan diinteenna Islaamka, waxyaalaha federaalkan isku hayno, khilaafka Gaalkacyo dhex yaala iyo oo ah Galmudug iyo xiriirka caalamiga, qaybsiga khayraadka, tirakoobka kuraasta aqalka sare, kuraasta aqalka hoose, qaabka doorashooyinka, qaabka lacagta loo sameeya. Hadda dastuur kumeel gaaraan haysanaa, inaan kaa waxoogaa yaryar sii kobcino. Adduunka dastuurada maalin kasta waa la bedelaa. Maalintan Finland imanayay 30 sano ka hor, dastuurkooda maalinba qodob baa lagu soo darayay oo lalahaa kan baa xuquuqda bini'aadanka ku daran ha laga saaro, kan baa ku fiican ha lagu soo geliyo. Waxa la isku hayaa markaa dastuur dib u eegis maaha. Waxa la isku hayaa waa la islu goynayaa. Waxaa la isku lugoynayaa maamul goboleedyada waxaa u dhisan golo baarlamaan, iyagaa sharci dejiyaal ah, iyagaa wakiil ka ah maamulka iyo qabaa'ilada degan, iyagaa sixi kara oo si kumeel gaarnimo ah usii sixi kara ilaa inta laga helayo one cod iyo one qof oo tirakoob la helayo. Ee hadda hadday wuxuu noqotay hay-ad baa lacag keentay iyo dad qurba joogaa lasoo casuumayaa, dad shakhsiyaad gaara oo loobin siyaasadeed dowladdu ayaa lasoo casuumayaa, adu dhibaatooyin noocaasaa jira.
Waa tahay, saad og tahay hadda hay-adaha ka hadashay, markaad fiirisid dadkan horboodaya dastuurka iyo dib eegistiisa, dad badan oo dagaal ogayaala ku jira. Waa arrinta keentay in hadda la helo dagaal ogayaal kale oo isu soo sharaxay inay dowlad goboleedka madax ka noqdaan. Marka see u aragtaa marka dadka noocaas oo dastuurka loo dirayo, dee aanba hebel iyo hebel oo dee wax ay soo kordhinayaan ba is jirin?
Wallaahi dagaal ooge maalin kasta ninkii dagaal ooluhu wax joogto ah ma aha.
Haddii laga hadlayo 30 sano ninkii dagaal ka qayb galay qabiil iyo ninka maanta dagaal ooga ah, oo isagoo prime minister ah, isagoo madaxweyne ah, isagoo maamul goboleed ah, dagaal oogaha waxa weeye maxkamadda caalamiga ee dembiyadana Soomaaliya memberka ma aha, oo intii dagaalka sokeeye ayaa la sameeyey. Dagaal oogana dee nin qabiilkiis kuma dhihi kar dagaal oogaa tahay, oo waxa weeye dib heshiisiin baa la rabaa, oo xilligii South Africa mataqaanaa dib heshiisiintii la rabay dowladdu inay dadkii heshiisiiso oo dadkii kala gabisa lama rabo. Marka dee xildhibaan hadday reer, hadda waxaan ku soconnaa waa 4.5. Marka haddii dee ninkii xildhibaannimo ku yimidna reerkiisa ayaa wata, ninkii ka harayna reerkiisa ka reebay. Ee anigu waxaan aaminsanahay dagaal ooga waxaa la oran karaa marka maanta oo kale raggii Al-Shabaab ahaa ee dadka xasuuqay, ee dadka dhibaateeyey, ee waddanka Qatar ay siisay viso, kaas ayaa ka daran ka qabiilka u dagaalamayay. Wuxuu lahaa war reerkiina difaac, ama ha noqdo Cabdi Qaybdiid, ama ha noqdo Morgan, ama ha noqdo Barre Hiiraale, ama ha noqdo Axmedoobe. Wuxuu ahaa nin qadiyad ku dagaalamayay. Ee nimankii dadka shacabka ee ardayda allaayey, ee dadka naagaha allaayey ayaa hadda taliyaal nabadsuguud ku ah, wadamo Khaliijka kuu jooga, Imaaraadka kuu jooga, oo lagaaga dhigayaa geesi la cafiyey. Marka haddii Soomaali ay isbaarbaarayso, kuwa ugu liito waxa weeye kuwa kitaabka Ilaahay ummadda ku xasuuqay.
Waa tahay. Maalmo dhoweed hadda Galmudug oo kale waxaa ka socday dib u heshiisiin Ahlu Sunna iyo Galmudug qaybtii Xaaf. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda Xamar jooga oo dhahaya yacni dowladdii hal sana u hartay wax saasa, iyagoo 4 sanay leeyihiin. Marka dowladdii hoosteedii baa gobolladii saas isu gelayaan, mana ka hadlayaan. Marka maxay tahay marka seminaarka ugu yeerayaan? May arrimahaas ishaysta xalliyaan intay maalin walba dhahayaan seminaar loo yimaado?
Su-aal fiican way su-aasha, waa su-aalaha dadka waxgaradka isweydiinayaan. War khilaafka Hirshabeelle ee maalin kasta madaxweynahoodii lagu dhegan yahay, dowla wasiirkii dastuurka muxuu dhexgeli la'yahay? Xildhibaanadii baarlamaanka federaalka maxay u dhexgeli la'yihiin? Khilaafka Galmudug yaalla maxaa loo dhexgeli la'yahay? Khilaafka dadka Jubbaland ka cabanaya Axmedoobe maxaa loo kala dhexgeli la'yahay? Oo Gedo cabanayso, oo mataqaanaa Koonfur Galbeed cabanayso, oo maamul goboleeda loo dhisi lahay capacity baa leeyahay, awoodda maamul goboleeda maxaa loo dhisi la'yahay? Marka waxaad moodaa waxa hadda laga fikiraya waa doorashada 2020-ka. 2016-ka doorashadii dhacdeen waxaad ogtahay in lagu kala adkaaday oo Qatar iyo ku dagaalameen Imaaraadka. Dadka maanta Soomaaliyeed caawa fariinteedii soo gaaraysa, waxaa laga duubaya waa documenti taariikhi ah. War waa ceeb in maanta qabiil loo ololeeyo. War hadduu Cabdiweligaas qaldan yahayna dad odayaaluu leeyahay. Ugaasyadii shalay iyo isimadii shalay Farmaajo seefaha siinayay ayaa waddanka jooga oo aqligooda aanu tegin. Xamarna odayaal imaam iyo dad odayaalaa jooga, Baydhabana dad odayaalaa jooga, aqoon-yahanaa jooga. Ee marna yaan dadka lagu leelahawsan boorso lacagoo waddanka Sacuudiga laga keenay. Soomaaliya waad la socotaa, mashruuc la carabayn carabayn ayaa waxaa lagu cunay lacag aan la tirin karinba. Soomaali carab waa af carab waa baran weyday. Soomaali waddanka Maraykankaa la heshiiyey oo saaxiib la noqday dagaalkii qabooba markuu socday dekeda Berbera, iyadoo Maxamed Siyaad Barre SMta la dagaalamay, waxaa la keenay markab dhan oo subar ah dekeda Berbera. Maraykanku wuxuu fiirinayay istaraatiijiyada dekeda Berbera ee Soomaali la xasuuqaya ma qiimeyn jirin. Ruushka waad la socotaa. Annaka dowladaha shisheeye taariikhda ilaa sayidka ilaa hadda dowlado shisheeye waxba kamaanu faa'iidin, ama ha noqdaan reer galbeed ama ha noqdaan carab. Ee dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ama bahda saxaafadda waa in la iska ilaaliyaa hadallada colaadda keenaya oo leeyahay adduunku waa nabad iyo nolol, adduunku waxa weeye waa maamul goboleed. Dadka Soomaaliyeed, ninka Muqdisho jooga iyo ninka Garowe jooga, dowlad baa ka maqan. Dowladda haddayn madaxdan aanay wada shaqayn karayn, waa inaan xilka aan ka wada qaadnaa.
Waa tahay. Awal maalmo dhoweyd waxaanu arkaynay dhallinyaro qurbaha joogta oo madaxdii, waxaan waa qabiilba wax lagu qaybsaday 4.5 weeye, oo caayaya yani maamul goboleedyada madaxdoodii, kana mida dee madaxdii qaranka. Waxaa soo baxayaan Baar Dheere markii la tegey, wafdigii ra'iisul wasaaraha waxaa ku jiray xildhibaan si toosa u weeraray Axmed Madoobe oo ceebeynaya dowladdii kama hadal. Marka dhalinyaro leh dowladdan taageersannahay iyo xildhibaanadii iska dhigay inay dowladda taageersan yihiin, hadday maamul goboleedkii ay saas iyaguna ku weeraraan, so wixii looma arkayo dee in dowladdu aysan badib heshiis rabin, la rabo ummaddu inay madaxa isla gasho, qofna qof uusan la hadlin.
Dadka dhaleeceynaya maamul goboleedyada, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, hadday yihiin sida siyaasiyiintooda, ninkii hadda Sameeyey ururka midnimada Jubbaland oo mataqaanaa raba isbeddelka, iyo ninka xildhibaanka ee maamulka Jubbaland dhaleeceeyey, wuxuu waa iska siyaasad, waa la isdhaleeceyn karaa. Ee dowladdu inay lacag ku bixiso in madaxda lacaayaa ceeb ah. Dowladdu waxay dowladnimo ku tahay in waddanku xasilooni hel siyaasadeed helo. Dowladdu waxay dowladnimo ku tahay in wasiirada federaalka ee maamul goboleedyada u tagaan. Dowladdu waxay dowlad ku tahay inuu prime ministerku qaato awoodda wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda xukuumadda. Xukuumaddu hadday meesha ka baxdo, xafiiska madaxweynaha miyaa maamul goboleedyada la shaqaynaya? La shaqayn maayo. Wasaaraddii waxbarashada shaqaa laga rabaa, caafimaadkii shaqaa laga rabaa, gaashaandhigii shaqaa laga rabaa, lacagtii shaqaa laga rabaa. Hadda dowladda prime ministerku ayaa laga rabay hawsha Farmaajo u taalla. Waxa iska lahaa prime ministerka. Prime ministerkan wuxuu soo dhaafilaya khudbad uu Xamar ka jeediyo. Marka waxa weeye arrimaha annaka laba problem baana haysta. Problem waxa weye xukuumaddii la rabay mandatekeeda inay aas-aaskii waxyaalaha aas-aasiga waxa la yidhahda waxbarashada, caafimaadka, abuuridda mataqaana dowladnimada, civil society-ga, dadka oo waxyaalaha xun laga ilaaliyo, shirarkoo lagu qabto marba magaalo lagu qabto, isku soo dhawaasho iyo isdhexgelid. Hadda safarkan madaxweynuhu isagoo guddoomiyihii baarlamaan cusub la bedelay oo nabarkii dakharkii sii muuqdo oo baarlamaanka u kala fadhiyaan meel 118 ah iyo meel 145 ah, ayuu hadda madaxweynuhu wuxuu tegay safar. Hadday nimankan maamul goboleedyada iyo isku xirmaan nimankan hadda shalay Jawaari oo isku dan ah, soo waddankii khaladka yaa iska leh? Khaladka waxa iska leh dowladdii aan shalay Jawaari ka furfurnay ayaa hadda iyadoo aan doonaynay aan lahayn war tartiib u socda, war tartiib u socda, ayaa hadda waxay isku soo furtay 118 xildhibaan oo xanaaqsan iyo maamul goboleedyadii oo iyaguna xanaaqsan iyo dadkii shacabka ahaa oo u jeeda waxa ay wadaan Imaaraadka iyo Qatar inay yihiin waddanka Soomaaliya la burburinayo, oo dadka Soom way aamusayaan. Ma dhahayaan Cabdiweli baa sax leh, ma dhahayaan Farmaajo sax leh. Haddii lagu aamusana waxay la macalta inaad fashilantay.
Waa tahay, saan la soconno intaan halkan Gaarhaya joognay waxaad isku dayday dib heshiisiin, dowladda waa u dejisay, si fiican baa u taageertay. Hadda maxaad dhihi kartaa dowladdu halkaas sana iyo xoogaaga ay joogaan waa ku guulaysteen oo dadku waxbay u qabteen oo waa in arrimaha looga dambeeyo? Wax hadda aad sheegi kartid oo arrin hal hal xabana ha ahaatee ma jirtaa?
Dowladda waxay ku guulaysteen inay la yimaadaan iyagu nooca siyaasiyiin ay rabaan. Ee hadda waxaan maqlaynaa wasiiraa miiska saaran oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Bayle. Haddii Bayle la bedelo, waxaan u aragnaa in indhaha la istiray. Waxaan maqalnay waxaa la bedelayaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cawad. Waxaan maqalnay waxaa la bedelayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waa wararka hadda aan hayno. Waxaa la bedelayaa wasiirka muxuu ahaa waxbarashada. Haddii markaa wasiiradii shalay, saddexdii wasiiree shalay la magacaabay oo la bedelay, oo wasiirkii gaashaanigu aanu booska in la keenayo nin cusub, oo wasiirka la dagaalanka muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo masiibooyinka oo bannaan, wasiirka diinta awqaafta oo bannaan, wasiir dowlayaal bannaan, xukuumadda inay isku taataabata maaha wasaaradaha muhiimka ah. Sabriya waa nin degan, si fiican buu hawsha u wadaa, waa wasiir ku wanaagsan arrimaha gudaha because nin caadifad ka muuqata maaha. Axmed Cawad waa expert, in badan buu Maraykan la soo joogay, wuu garanayaa United Nationka iyo beesha caalamku meesha u socoto. Wasiirkan maaliyaddu waa nin Bangiga Africa la soo shaqeeyay dhaqaalaha. Haddii markaa ay saddexdaa wasiir wararka hadda aan hayna noqoto, la taliyaashii madaxweynaha ee Maxamed Cabdirasaaq, Allaha caafiye, Tarsan wuu xanuunsan yaan maqlay oo shaqadu isaga tegey, rag kalena waa laga xafiiska waa laga saarayaa baa la yidhi. Hadday dowladdu markaa ku jirto ka nasiib ka nasaar, dowladdu markaa dowladda wax intaa ka badan ma taageeri karno. Waa dowlad indhaha istiraysa. Annagu waxaanu lahayn koox bay samaysan doonaa, mucaaradkuna samraan leenahay 2 sano suga. Ee hadda waxay u eg tahay inay dowladdu noqonayso ratiga mataqaanaa rarkiisa cunay. Markaa dowladdu rarkeeda iyadaa cunaysa.
Waa tahay, daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaarhaye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudno kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aanu kuu garawnay Gaarhayow, geyiga ilaali. Maalinta Arbacada 9:30 saacadda Afrikada Bari, waa marka taraawiixda lasoo tukado hadday Ramadaan noqoto. Waxaan idiin haynaa barnaamij aqoon-yahan Cabdirasaaq Fartaag oo soo faagi doona siro badan, arrimo ka jira Xalane, madaxweynayaashii hore arrimo soo maray, madaxweynaha hadda jooga dowlad goboleedka. Waa arrin horay aydan uga maqal miidiyaha. Marka isgaarsiiya Danjira Caalim, waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Hadda ololihii daahfurka dastuurka laga hadlayey, madaxweynayaashii dowlad goboleedku hadda Baydhabay joogaan wakhtigaan aan hadlayno. Madaxweynihii arrintii saa u cakiran ayuu aaday Qatar. Madaxweynayaashu marka arrintu arrin siyaasadeed soo kororto, safarada way baajiyeen, hadday safar ku jiraanna waa soo noqon jireen. Madaxweynuhu waxaad mooddaa hadda inuu ku raaxaysanayo mararka qaarkood, uuba ama iska aamusayo ama ka tegayo. Muddo badan baa adigu marka aad taageertay madaxda, maxaad arrintaa ku fasiraysaa marka?
Anugu waxaan ku fasirayaa dadka i daawanayaan ay arkayaan 2017-kii shirkii London ka dhacay, waxay madaxda maamul goboleedyadu iyagoo gacmaha is haystaa jahliyadda London joogta ku heshiiyeen in madaxweyne Farmaajo lala shaqayn doono. Waxay ahayd isku dhafka ciidanka, waxay ahayd in la wada hadlo. Arrintii Khaliijka hadda sanad laga joogaa, 10 jeer baa la heshiiyey oo February waxaa lagu heshiiyey madaxtooyada. Arrin madaxweynuhu safar buu galay. Waxa khaldan dadku inay fahmaan baa fiican. War waxaa khaldan waxa weeye projectigan koox Qatar laga soo abaabulay, gaar ahaan hay'adda la yidhaahdo Qatar International Development Foundation. Hadda Google ku garaaca, Google ku garaaca Qatar International Foundation Development Foundations. Waa hay'ad dawli ah, waddanka Qatar baa iskale. Waa hay'adda hadda ballan qaaday 200 milyan ee aan garanayn leeyahay jidka Jawhar iyo Afgooye la leeyahay. Waa lacag la rabo in jeeb lagu shubto, because Xamar bay cisbitaaladii iyo booliiskii iyo xasilintii intaasoo lacag ka maqan tahay oo caasimadii baahi badan ay ka jirtaa. Oo gobolka Banaadir cisbitaal hadda uu isagu uu leeyahay oo ahaa cisbitaalkii Banaadir ilaa gacantiisa kuma jiro, saldhigyadii gacantooda kuma jiraan, dugsiyadii sare magaalada gobolka Banaadir uu lahaa gacanta kuma jiraan, jaamacadii gacanta kuma jiraan. Markaa dhaqaale Soomaaliya maanta la siiya caasimadaaba u baahanba si dib loogu soo nooleyn lahaa waxyaalihii aasaasiga intii ka harana gobollada u baahan. Marka waxaan rabaa, war Ilaahay ha laga boqo. Arrinta jirta waxa weeye madaxweyne Farmaajo mar baa loo hiiliyey oo labaa loo hiiliyey oo saddexa loo hiiliyey. Dadku waa inay taariikh wax ka bartaan. Caawa hal arrin ayaan xasuusinayaa. 1962-dii dadka reer Somaliland, Allah u naxariistay saraakiishii xilligaa musuqmaas isku dayay inqilaabka Xasan Kayd iyo markay Xamar la tegey waxay ka dareemeen yasid in la yasayo. Aadan Cadde dowladdiisu waxoogaa waa ka dhaga adeegtay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq wuxuu ku yidhi, Allah u naxariistay, sii jeedkaad ku fiican tihiin. Intuu Hargeysa tegey saraakiishii way kaceen, inqilaab bay isku dameeyeen. Dadka reer Somaliland oo asal ahaan beesha dhexe ah uqdaday dowladnimo ka qaadeen Soomaali, midnimo Soomaaliyeed, 1990-kii ayay Burco kula soo noqdeen. Meeqa sanay dagaalamayeen? Waa 62-dii bay shakiyeen, 92-bay soo celiyeen. Waxaa kuu soo haray gobolkan Majeerteniya. Gobolka Majeerteniya 1978-dii bay isku dayeen inqilaab, iyagoo u jeeda in hawsha dagaalka 7-7 loo galay ay ahayd in saraakiil la laayo, eena ahayn in waddanka la xoreeyo. Xilligaas ayay Puntland mucaaradnimo bilowday. Goormay soo gebagabeeyeen? 98-dii soo gebagabeeyeen. Waxa ku xigta beesha ku xigta ee Galmudug waxay mucaaradnimo bilaabeen 1980-kii, waxay soo gebagabeeyeen 90-kii. Waxaa ku xigta beesha Xamar, waxay mucaaradnimo bilaabeen 1991-dii, waxay soo gebagabeeyeen 2012-kii. Dadka Soomaaliyeed waxa Koonfur Galbeed baa ka mid ah oo iyadu isxoraysay, Jubbaland baa ka mid. Dadka Soomaaliyeed oo dhan Soomaalinimaa lagu wada laayay. Nin kasta maalmo shaati usoo xiranayay wuxuu lahaa Soomaaliya baa wuu dilayay. Dadkan waxaa haysta waxa la yidhahdaa trauma. Trauma waxa la yidhahdaa qofku markay kalsoonidu ka dhimato. Dadkan waa dad aad u jilicsan, qabyaaladay u jilicsan yihiin, gaajaday u jilicsan yihiin, dhibaataday u jilicsan yihiin. Marka nin 62-dii Soomaalinimo lagu dilay oo la yiri waxa kaa cod badan Walla Weyn oo markuu Xamar tegay la yaso, in 2018-ka la yaso oo wiil yar oo Norway ka tegey ama wiil yar oo Maraykan ka tegey oo aan uga dan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, waxaa fiican inay taariikhda Soomaali bartaan, inay taariikhda akhristaan, inay riwaayadaha akhristaan, inay gabayadii silsiladda akhristaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan walaal ahayn looga raayinayaa ma jirto. Waxay ku fiicayn walaal hadday noqoto. Markaa aniga Qadar baan wataa.
iyo ana Imaaraadkan wataa. Dadkan Soomaaliyeed dowladnimo ayay raadinayaan, way soo daaleen, ama ha ku kala baxaan Soomaaliya, Somaliland. Ee anu ta ii muuqata waxa weeye, wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo.
Waa tahay. Hal mid baan ku noqonayaa arrintii mucaaradnimadii waqooyiga. Waagaa tiri Cabdirasaaq baa yidhi sijeedka 2004-tii maraan wax qorqori jiray internetka. Cabdirasaaq hadda wuu naga hooseeya, anaa weydiiyey. Marka arrintaa wuxuu yidhi waa iska dacaayad, anigu waxaan ahaa wasiirka arrimaha gudahan ahaa buu yidhi. Marka sheekadaas waa sii jeestay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, de waa sheeko caan oo qof walba yaqaan. Marka arrintaas anaa khibrad ka haya. Marka wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Marka aad baa umahadsan tahay. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka, Caalin. Marka hadda waa fadhiyaan madaxweynayaashii dowlad goboleedka, maxaa la fili karaa marka inay meesha kaga hadlayaan oo ay ku shiilayaan oo ku karinayaan?
Iyagu waxay leeyihin de ballankii uu nala galay madaxweyne Xaa Cabdullaahi Farmaajo bishii Febraayo ee ahayd in waddanka shirkii Baydhabo la wado, waad la socotaa. Bisha hadda shanaad waa kii prime ministerku awalkeedii uu Brussels yimid. Beesha caalamka waxay ku tiri, annaka intaan ka badan Soomaali ma sugi karno, waa in ciidankii la dhisaa. Hadalka dhammaan waxa weeye, dadka yaa loo kala eexan. Annaku qabiil, ummadda Soomaaliyeed qabiil waa in la isku ixtiraamaa. Dadka Soomaaliyeed waa la issoo khiyaamay oo waa la issoo khiyaamay oo waa la issoo khiyaamay. Khiyaama is enough. Ninkii u dalle Gaas mandate buu haystaa, Axmedoo mandate buu haystaa, Farmaajo mandate buu haystaa. Ee hadda waxa aan ani ila muuqataa garta caawa waxa iskale nimanka maamul goboleedyada. Maxay ku leeyihiin weeye? War nimanku dowladnimay rabeen iyo madaxweyne, oo waxa aragtay oo dada waxay u istaageen magaalada la yidhaahdo Guriceel ilaa iyo waxa loo istaagay Boosaaso. Ninka intaas loo istaagay oo ciidamo shisheeye aanay joogin oo intaas oo faras ah iyo intaas oo caanaa la siiyey, inuu yidhaahdo dadka Fahad Yaasiin iyo Khayra ka fiican, soo ma aha inkaar ummadda Soomaaliya ku dhacday? Soo ma aha dhibaato ku dhacday? Waxa weeye Khayra wuxuu aan ku haysanaa prime ministerka, annagu qabiilkiisa ma haysano. Muxuu gobollada u tegi la'yahay? Muxuu dowladnimada u faafin la'yahay? Muxuu dadka idaacadda ugu hanjabayaa? Muxuu askarta masaakiinta ugu hanjabayaa? Soo nin wax bartay maaha oo prime ministera? Ta labaad, agaasimaha madaxtooyadu muxuu kamaradaha uga dhuumanayaa? Muxuu qarinayaa? Hadduu idaacadda Aljaziira ma idaacadda afka Soomaaliga ah? Dadka Soomaali dad wax barta weeye. War waxaan ruwaayadaha laga soo dhigay waa laga soo gebiyey, taariikh 100 sanay soo socotay ah. Ninka Soomaaliga wuxuu ku fiican walaal. Haddaan walaal aan la isku fahmi karayn, dagaalkan sokay wuu soconayaa. Walaa wadaad baana guulaysanayn, walaa waran laan guulaysanayn, nin walbana deegaankiisu buu ku ekaanayaa.
Waa tahay. Hadda arrintii waxaad xustay ra-iisul wasaaraha si ula hadlo. Qolyahan madaxdan dowlad goboleedku waxay ka sheegteen ra'iisul wasaaraha ixtiraam inuusan lahayn, inuu si kul ula hadlo wasiirada warkood badaa. Marka soo arrintaas ma tusayso oo waxay sheegayeen run ma noqonayso markii la eego siduu ula hadlay wiilkii yaraa ee booliska ahaa? Haddayse arrintaa waddanka Finland ka dhacdo, annagu xalaan ka hadalnay, hadday Maraykan iyo ka dhici lahayd iyo Ingiriiska oo kale, tusaalooyin baa soo qaadanay. Marka adigu haddii arrintaas oo kale Finland ka dhici lahayd, maxaa dhici lahaa?
Markoo dadka kursiga dadka prime ministerka beel ahaan uu ka soo jeedo beeshiisa looma dan lahaa. Dadka Farmaajo beel ahaan ka soo jeeda beeshiisa looma dan lahaa. Gaas beesha looma dan lahaa. Ee qof kasta waxaa loo baahan yahay, war haddii qofka uu u arko in waddankan dagaal sokeeya ka dhacay, askarta saa in loola hadla maba habboonaba, in journalistayaasha looma. Ee waxaa ka daran wasiir dhan oo kursigiisii inta xafiiska lasoo booqdo kursigiisa lagu fariisanayo, oo prime ministerka wasiirku le istaag fariiso, ayaa kamaradii aan ka daawanaynaa. Marka prime ministerka Xasan Khayre waxa uu qaabka uu hadda u dhaqmayo qaab uu ku doonaya prime ministernimo maaha. Waxa uu doonayaa inuu mashruucan Soomaaliya ku dhameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ilaa Gurceel ilaa iyo Boosaaso dadkii maatida ahaa ee kuu istaagsan ee kusoo dhaweynaysay waxay kaa sugayay in prime ministerku uu yimaado, uu Gurceel soo booqdo, uu Cadaado soo booqdo, uu Baydhabo tago. Marka aniga nin waxaan arrimaha Soomaaliya ka falanqooda, waxaan ka hadlaya waa waxaan soo bartay, waxaan ka hadlaya waa waxaan akhriyey. Aniga xisbiyada Finland ayaan muddo dheer ku jiray. Dhibaatada jirta waxa weeye dadka Soomaaliyeed ballanka lagama baxo. Farmaajo Febraayo ayuu maamul goboleedyada ku heshiiyeen. Ilaa Febraayo miyaa dowladda Soomaaliya Qadar looma diidana? Ee Qadar maxayna siisay? Imaaraadku muxuuna siiyey? Turkigu muxuuna siiyey? Soomaalida maanta Beledweyne waxaa ka dhacaya maxaa? Ilaa waxa la la'yay doomo yaryar oo dadka guryaha inta loogu tago alaabaha loogu qaado. Waa la socota, adduunku waa casri.
Marka annaka waxa ayna siiyeen dowladaha shisheeye ee Soomaaliya ka muuqdaan garan lahay aniga.
Daawadayaal, waa showgi Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxyidiin Jirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaar lama lehin mucaaradka, cid gooniyan uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujisa Allah u naxariistay u lahaa aanu ku garownaya Gaar Hayow geyiga ilaali. Arbacada 9:30 saacadda Geeska Afrikada Bari waxaa imaanaya Cabdirasaaq Fartaag oo qoraa ah, la soo shaqeeyey ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda. Akhbaar badan, siro badan buu hayaa Xalaane, madaxweynayaashii hore, kuwa hadda jooga iyo madax kale. Marka kusoo xirma, waxaan kusoo xiraynaa Caalin. Hadda waa ujeedaa Baydhabo iyo booqashada Qatar, arrinta dowladda ku dhacday hadda qof walba waa arkaa oo Soomaaliya waa akhrin karaa. Wax badbaadaa ma jirtaa in la isku keeni karo oo bal inta u dhiman inay wada shaqeeyaan? Adoo soo koobaya, maxaad arrintaas ka leedahay?
Marka hore afeef baan ka dhiganaya. War idaacadaha, haddaa hadda idaacadda Faransiiska furtid, waxaa laga sheekeynaya waa dowladda Faransiiska. Haddaa idaacadda Ingiriiska furtid, waxaa laga hadlaya waa dowladda Ingiriiska. Adduunyada waa la isdhaleeceeyaa ee madaxdu subaxda markay xafiiska yimaadaan waxa ugu horeeya weydiye waxay: xalay saxaafaddu maxay lahayd? Jaraa'idku muxuu lahaa? War dadka idaacadaha ma akhristaan miya? Saxaafadda ma dhegaystaan miya? Adduunyada maanta waa aragtay, hadda aad furtid CNN-ta, Donald Trump meel kastaa lagu dhegan yahay. Go'aanku hadda uu Jerusalem ka qaatay caawa, dadka Maraykanka ee sanadka qaar baa ooyaya, qaar baa dhiigoodu kacsan yahay. Annaka markaa arrintan ka falanqoonayna, waa adduunka oo dhan baa ka falanqooda. War madaxda idaacadaha, madaxda hadday markaa waxaan ka hadlayna waa talo soo jeedin, waa guubaabo, waa wadan jacayl. Annaka qof aan dhaleeceynna ma jirto. Ee prime minister iyo madaxweyne go'aankoodu yahay Fahad Yaasiin baa yiri iyo Qatar baa doorashadan ku guulaysatay iyo Imaaraadka mataqaanaa waddanka mataqaanaa ee dagaal gelinaya Sunni ah oo ciidan qoranaya iyo propagando, waddankan kuma soconay. Waddankan dib u heshiisiin buu u baahan yahay. Waddankan arrinta Marka in laga hadlo u baahan yahay, in wadooyinka la furo u baahan yahay, in dadka barakacayaasha la tirakoobo u baahan yahay, in la heshiiyo u baahan yahay waddankan. Marka an waxaan u arkaa dowladdu qaabka ay ballamada uga soo baxda ah inay maalinba wasiir shaqada ka cayriso iyo inay maalinba mataqaanaa weerarto, waddanka 4 sano laguma gaari karo. Xaalad khataraa lagu jiraa waddanka, baarlamaanka mucaarad dhan baa ka buuxa. Marka anu hadda waxaan u arkaa, saan ani hadda saadaalinayo, in la abaabuli doono in prime ministerka xilka laga qaadi doono. Taasay u badanta haddaanu kursiga aanu Farmaajo waayin. Caawa kelmadda iga qora: haddaanu Ilaahay aqliga ku soo celin Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, aanu ummadooda aanay u nixin, waxaa soo socda kacdoon ah inay baarlamaankan aqaanay oo Imaaraadkuna lacag waalan bay hayaan, Sacuudiguna lacag waalan bay hayaan. Maantana mataqaanaa Carab Qatar shirkii caalamiga ahaa ee Qatar Forum baa loo diiday. Maanta Qatar afarta gees, Qatar Turkiga la safantahay, reer galbeedku afarta gees bay ka fadhiyaan. Marka safarka madaxweynuhu, Imaaraadka iyo Sacuudigu lacag kasta ha ku bixiyaan, waxay soo abaabulayaan motion ka dhan ah in nimankaa toosh lagu ifiyo.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Danjire Maxamed Caalin oo arrimaha Soomaaliya yani ka hadla. Waxaan oo haray oo waktiga ma jiraan oo aan ahayn inaan u mahad celinno martideenna, yani Danjire Maxamed Caalin iyo adinkaba. Waxaan idin leenahay tan iyo barnaamij kale, probably kii Fartaag hadduu Ilahay idmo, Arbacadoo kale ama berri oo kale insha Allahu. Waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.